بسم الله. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. الحمد لله وحده، ثم الصلاة والسلام على من لا نبي بعده. Soo dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecelow, dhammaantiin waa li salaamayaa. Cafwan walaalaha qaaliga, baryaan waa idinka soo daahay. Walaalahayga YouTube, axbaabi YouTube aad baa u jeclahay, waa meesha dacwadda kasoo bilaabay, marna idima moogaan karo. Marka mashquul dartiis baa idinka maqnaa, raalli ahaada. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga kheyrka jecel dhammaantiin. Axbaabi waa idin salaamayaa, kheyr iyo farxad baan idiin wada rajaynayaa. Soo dhawaada. Maanta waxaa inii wadaa siiqo istikfaar ah oo carabtii oo dhan ay ka sheekeynayso. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, gabdhihii carabta ay ku liibaaneen, wiilashii carabta ay ku liibaaneen. Ka faa-iideysta dadkayga Soomaaliyeed, gabdhahayga iyo wiilashayda, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga, in anaguna aan ku liibaano. Maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa-iideysta walaalaha qaaliga. Soo wada dhawaada dhammaantiin. Qisaskan waxaan diyaariyay bil ka hor baa diyaariyay walaalaha qaaliga, waqti aan kusoo gudbiyaan waaye. Kadibna waa iyadii naga soo dhex gashay 10kii bishii Dilxija oo aan kasoo hadlaynay maalmihii fadliga badnaa. Marka maasha Allah waa lasoo daahay walaalaha qaaliga ah. Marka soo dhawaada dhammaantiin, waa ina salaamaya, kheyr iyo farxad baan ii wada rajeynaya walaalayaal. Runtii istikfaartan waa siiqo aad iyo aad cajiib ah walaalaha qaaliga, dadkuna say uga sheekeynayaan gadaal baa ka arkaysaa qisaskii waa idiin wadaa. Soo wada dhawaada walaalaha qaaliga ah. Siiqadan walaalaha qaaliga ah waxaa ku jira laba magac oo kamid ah istikfaartan, magacyada Ilaahay subxaanahu watacaala. Magacyada Ilaahay ee ku jira walaalaha qaaliga waxaa weeye istikfaarta siiqada sidaana loo dhahayaa: astaqfirullah, astaqfirullahi alcasiiz alwahaab, astaqfirullahi alcasiiz alwahaab ayaa laleeyahay walaalaha qaaliga ah. Sidaasaa siiqada loo dhahaya. Maasha Allah taba walaalo tajribeeyey, guruubyo carab ah oo ku guuleystay magacyada Ilaahay inay ku daraan istikfaarta. Marka labada magac oo aad iyo aad u qiimo badan bay walaalaha qaaliga ku dareen. Marka cilmigoodina waa idiin wadaa, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Si waxa markaa fahansan tahay oo fadligiisa og tahay baa ku dadaashaa walaalaha qaaliga ah, soo maahan? Marka insha Allah dadaal wacan axbaabi. Waxa weeye siiqadan astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Marka waxaan gudagelaynaa walaalaha qaaliga ah macnaha labada magac, magaca Ilaahay Casiis, ismullahi alcasiis iyo ismullahi alwahaab ayaa rabaa walaalaha qaaliga inaan gudagalo. Qur-aanka kariimka way kusoo arooreen, meelo badan ba uga soo arooray magaca Ilaahay Casiis ayaan gudagelaynaa. Magaca Ilaahay Casiis ee Qur-aanka kariimka wuxuu uga soo arooray meelo badan. Ilahay wuxuu leeyahay: ina rabbaka huwa alcasiiz huwa alqawiyu alcasiis. Waxaa soo arooray ina rabbaka huwa alcasiiz alraxiim. Waxaa soo arooray bal huwa allahu alcasiiz alxakiim, washamsi tajri limustaqarin laha dalika taqdiiru alcasiiz alcaliim ayaa soo aroortay. Alladii khalaqa almowta walxayaata liyabluwakum ayukum axsanu camala wahuwa alcasiizu alqafuur ayaa soo aroortay. Magaca Ilaahay Alcasiis intaas aayadood buu kusoo arooray. Macnaha uu leeyahayna walaalaha qaaliga ah, culimadu waxay yiraahdaan, waxay sheegeen culimadu inuu leeyahay saddex macno inuu leeyahay. Marka casiis la leeyahay, cisatu imtinaac, waxay culimadu ku fasireen walaalaha qaaliga ah, Ilaahay waa kan aan cidna gaari karin ama macnihii cidna ay waxyeeleyn, waxyeelo u gaarsiin karin. Ilahi subxana watacaala qofna ma dhihi karo awoodda Ilaahay oo kale baan leeyahay, qofna ma dhihi karo, sida macnihii kusoo aroortay maxaan sheeg axaadiista nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Sidoo kale marka la saddexaad, macnaha saddexaad waxa weeye cisatu lqahar walqalb. Waa in Ilaahay subxaana watacaala waa kan wax kasta ay macnahii wax kasta ka adag wey. Ilaahay subxaana watacaala dhammaan makhluuqaadkiisa oo dhan Ilahay bay u hogaansan yihiin oo amarkiisa ayay qaataan, isaga ayaana ka adag Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay subxaanahu watacaala waa kan wax walba ka adag walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale midda saddexaad waxa weeye cisat alquwa. Ilaahay subxaana watacaala waa kan xoog iyo awood leh. Ilaahay subxana wataala wuxuu leeyahay awood buuxda oo aan dhammaan makhluuqaadkiisa aysan lahayn buu Ilaahay subxaana watacaala leeyahay. Marka magaca Ilaahay ee Casiis saddexdaa macne ayaa walaalaha qaaliga ah ayaa culimada ku macneeyeen. Ilaahay subxaana watacaala waa cizat alquwa, sidoo kale Ilaahay waa cisat alqahar waalqalb, sidoo kale Ilaahay subxana waa cisatu imtinaac buu Ilaahay subxana wataala. Saddexdaas buu Ilaahay subxaana wataala ayaa lagu micneeyay magaca Ilaahay Casiis. Marka istikfaartii lagu daro maxay noqonaysaa? Ilaahay subxaana wataala wax walba oo igu culus oo aan gaari waayay, Ilaah awoodeeda la weeya Ilaahay subxaanahu watacaala. Mujeeda walaalaha qaaliga ah. Sidoo kale magaca Ilaahay Wahaab, magaca Ilaahay Wahaab waxa weye Ilaahay subxaanahu watacaala.
Waa kan wax walba qofka hibo uu siiya, waa kan si badan qofka u bixiya oo Ilaahay subxaana si badan buu wax u siiyaa, kan u hibeeya nimcooyinka siiya addoomihiisa isagoo aanan bedel iyo waxba ka rabin, Ilaahay subxaana watacaala buu siiyaa. Ilaahay waa kan ku manaysta kheyrka addoomihiisa, ugu naxariista risiqa, caruurta, caafimaadka. Ilaahay waa kan wax siiyaa. Ilaahay subxaanahu watacaala marka la bari waxa dhaha yaa Wahaab habli, Ilaaha Wahaabka wax hibeeyow, wax siiyow, Ilaahayow isii wey. Maxaa sheeg Ilaahay subxaana watacaala baa sidaas lagu ducaystaa. Ilaahay subxaana Qur-aanka Kariimka meelo badan buu magaca uga soo: rabbana laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan inaka anta alwahaab. Sidoo kale waxaa soo aroortay am cindahum khazaa'inu raxmatika raxmati rabbika alcasiiz alwahaab. Sidoo kale waxaa soo aroortay rabbi kfir lii wahab lii mulkan laa yanbaqii liaxadin min bacdi inaka anta alwahaab. Waa ducadii uu ku ducaystay Nabiyullaahi Sulaymaan calayhi salaam oo Ilaahay subxaana watacaala uu u hibeeyey mulkiga. Maasha Allah tabaaraka. Haddaba meelo badan ba Qur-aanka uga soo aroortay. Marka magacan Ilaahay Wahaab waxa weeye Ilaahay subxaana watacaala waa kan wax hibeeya. Ilaahay subxaana watacaala waa kan siismada badan ee bixinta badan, waa kan Ilaahay subxana wataala u hibeeyay addoomihiisa nimcooyinka. Wax walba markaa u baahan tahay, astaqfirullah, Ilaah ii dambi dhaaf, astaqfirullahi alwahaab markaa leedahay. Ilaahay Casiis waa kasoo hadalnay, Wahaabka Ilaahay wax walba hibeeyow. Marka niyadaada waxaa ku jirta wax walba oo aa rabtid, oo hadday tahay dambi dhaaf, Ilaahay baa kuu hibeyn kara maqfiro. Hadday tahay inuu Ilaahay wax ku siiyo, inuu Ilaahay dhibaato kaa saar, Ilaahay baa subxaanahu watacaala kuu hibeyn kara. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, axbaabi, ka faa'iideysta oo marka magacyada Ilaahay subxaana watacaala markaa macnahooda fahansan tahay, walaalaha qaaliga, baad adeegsataa. Marka sidaa darteed baan maanta idinkugu soo qaaday inaad macnihii Ilaahay awoodihiisa markaa astaqfirullahi alcasiiz alwahaab, Ilaahu mid awood badan oo hibeeya baa taa oo dadka nimcada siiya. Maanta dhan intaas dhan waa duca iyo istikfaari magacyada Ilaahayna subxaana watacala wuxuu dhahay magacyadayda wan wanaagsan igu barya, Ilahay dhahay subxaana watacaala. Haddaba magacyada Ilaahay oo Ilaahay lagu baryana waa meelaha ugu badan ee ijaabada lagu helo, walaalaha qaaliga ah. Marka ka faa'iideysta walaali. Waxaa guda galaynaa qisaskii. Qisada ugu horeysa, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri: alxamdulilah, tan iyo markii aan bilaabay, bay tidhaahday, inaan ku celceliyo istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab, waxaan dareemay, bay tidhaahday, isbedelo waaweyn noloshayda ah, bay tidhaahday. Ma aha oo keliya, bay tidhaahday, inaan rajadii aan rajeynayo Ilaahay ii dambi dhaafo, balse waxay tiri waxaan arkay, bay tidhaahday, furfurnaan risiqa ah, deganaan qalbiga ah, bay tiri, ducadaydii oo la aqbalay. Tusaale ahaan waxay tiri maalin dhaweyd waxaan watay, bay tiraahday, lacag aan bixin rabay, bay tiri, aan ku bixin rabay arrin waajib igu ahayd, bay tiraahday. Markii aan tegay meeshii lagu bixin jiray, bay tiraahday, waxaa la ii sheegay, bay tiri, in lacagtaas horey loo bixiyay, bay tiri. Aad ayaan ula yaabay, bay tiraahday. Sidoo kale ganacsi baan leeyahay, bay tiri, ganacsigayga wuu kordhay, wuu barakoobay. Maalin walba, waxay tiri, waxbaa ku siyaaday. Alxamdulilah, risiqu wuu socdaa, bay tiraahday, mana istaago. Waxaan taas ku helay, bay tiraahday, istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Dadkana ha ka faa'iidaystaa, Ilaahay baa fadligaa iskale oo na siiyey. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: alxamdulilah, weli waan wadaa, bay tiraahday, weli waan wadaa, bay tiraahday, istikfaartii astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Shalayna waxaa ii timid, bay tiri, lacag aanan meelaana filayn iiga timid, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tirahday, lacagtaasi meelaana filayn bay iiga timid, bay tiri, wayna farxad gelisay, bay tiraahday. Waxaan si dhab ah u dareemay, bay tiraahday, macnaha magaca Ilaahay Casiiz iyo sidoo kale magaca Ilaahay Wahaab. Waxay tiri awoodaha badan, siismada badan ee Ilaahay subxaana watacaala baan xasuustay, bay tiri. Lacagtaasi waxay ii timid, bay tiri, anigoo dalban, bay tiraahday, waxaana u baahnaa, bay tiraahday, waan raadinayay, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxaana ku bixiyay arrin aada iigu cuslaa, bay tiri. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, bay tiri. Fadliga Ilaahay subxaana watacaala, Ilaahay hibadiisa iyo Ilaahay siismadiisa arka, bay tiri. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysta, walaalaha qaaliga ah. Qisadaana, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiraahday: wallaahi gabdho, ma idiin sheegaa, bay tiri, waxaan la ildarnaa, bay tiri, hurda la-aan, bay tiraahday, muddo 3 sano ah, laakiin fadliga Ilaahay subxaana watacaala waxaan ku celceliyey istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Hadda waxaan, waxay tiraahday, bilaabay inaan seexdo, bay tiraahday, xilli hore. Hurda la-aantii way iga tagtay, bay tiri, alxamdulilah. Sidoo kale waxaan bilaabay, bay tiri, inaan arko, bay tiri, fudayd si sahlan arrimahaygii oo dhan oo yaryara ii fududaanaya, noloshaydii, nolol maalmeedka ii fududaanaya. Runtii.
Waa nimco weyn oo Ilaahay subxaana watacaala uuna siiyey bay tiraahday. Ka faa-iideysta istikfaarta markii lagu daray magacyada Ilaahay subxaana watacaala, astaqfirullahi alcasiizi alwahaab. Qisadan gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tiri maalmo yar ka hor ayaan bilaabay bay tiri inaan ku celceliyo istikfaarta astaqfirullahi alcasiizi alwahaab. Waana alxamdulilah, Ilaahay subxaana watacaala risiq buu igu siiyey, lacag aanan ku farxay ayaan ku helay. Waxaan Ilaahay subxana wataala uga mahad celinayaa nimcadiisa iyo fadligiisa, waana ku faraxsanahay risiqa Ilaahay ii furay bay tiri. Alxamdulilah, markaste Ilaahay baa mahadda iskale. Ujeedan walaalaha qaaliga ah. Marka maasha Allah tabaaraka raxmaan, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga ah oo ku dadaala oo qisaska walaalaha qaaliga soo sheega, waxaa ka helaysaan ajaro. Ilaahay subxaana watacaala wuxuu leeyahay: Inamaa dalikum ashaydaan yukhawifu awliyaahu falaa takhaafuuhum wakhaafuunii in kuntum mu'miniin. Mujeedan walaalaha qaaliga ah, shayaadiinta ha ka baqin. Qisadiina soo gudbiya walaalaha qaaliga ah. Mu'minka qawiga ayaa ka khayr badan mu'minka daciifka. Daciifnimadu waa meelaha shayaadiintu rug ay kaa dhiganayso, ma fahantay walaalaha qaaliga ah? Maasha Allah, dadaal wacan. Aniga waagi dhaweyda aan shareerka iska furay oo dadka dhafaadama shareerka maxaa iskaga furay, kan weeye shayaadiinta waa kugu soo ururayaan. Waa xilligan shareerka isku furay, waa xilligii igu caafimaadka badnaa axbaabi oo ugu quwada badnaa. Maasha Ilaahay baa quwad lehe. Weligaa mu'min qawi ah ahow, weligaa mu'min daciif waxbaa igu dhacay, ilbaa igu dhacaysa, kana ay daba taagan kara haddaa ku haysid wayba kuusii bahalkan, wayba ku cabsi geliyeen, ma fahanteen? Marka walaalaha qisaskan soo gudbinayo, maasha Allah tabaaraka raxmaan, qof Soomaaliyeed oo maanta toos qisada waadamay waxaasaa helay saana heesa way yar yihiin walaalaha qaali. Inta badan dadkaas qisaska soo gudbiyo dhan waxay soo gudbiyaan qisas ajanabi ay soo gudbiyaan. Waay dadkeena Soomaaliyeed oo maxay sheeg u qarsadaan qisaska, mataqaana walaalaha qaali? Wax walba markaa sakada ka bixiso, haddaad guuleysatay sakada markaa guushi way kuu laba jibaarmaysaa, ma fahanteen? Cidna magacaaga ma sheegayso. Marka insha Allah guuleysta walaalaha qaali. Istikfaarta markaa ka faa'iidaysataan ila soo wadaaga walaalaha qaaliga. Meel kale qisaskayga, qisa iyo waxa aniga iga maqashay meel kale ha la wadaaga walaalayaal, ma fahanteen? Ayaamahan afaar qabiilka iyo quranka iyo magaciisiga iyo wuu nagu batay, waa ognahay, ma fahanteen? Insha Allah dadaal wacan walaalaha qaaliga. Qisadana gabar baa kashay. Gabadha waxay tiri xalay waxaan ku riyooday bay tiraahday riyo aanan waxay tiraahday aan u fasirtay bay tiri khayr bay tiraahday. Waxaan arkay bay tiri anagoo matagaya, matagayana matagaas oo iga soo baxaya bay tiraahday. Sidoo kale markaas niyadeeda waxay ahayd mataga waxaa ku dhex jira waa sixir. Markaa matagay bay kadib waxaan dareemay bay tiraahday nafis iyo deganaan bay tiraahday weyn. Alxamdulilah, mahadda iskale. Riyada gudaheeda waxaan ku lahaa bay tiraahday istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab baa ku lahaa bay tiri. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay noqoto rajadaydiiyo bishaaradaas la ii sheegay wax noloshaydii bedela insha Allah. Waa dulqaadanaya waana ku dadaalaya bay tiri gabadhan. Maasha Allah, gruubkay kamid tahay, laakiin waxaa laga yaabaa dadka caajiska weli gruub kasta wuxuu leeyahay walaalaha qaar walaalo caajisa oo aan dadaalin. Marka gabadhan qisadeeda waxaa lagu soo gudbiyey gruubka walaalahaasi, maasha Allah. Qisadan walaalayaal gabar baa ka sheekaysay. Gabadhan waxay tiri maanta waxaan la xiriiray bay tiri saaxiibaday oo ka shaqeysay bay tiri dalalka Khaliijka dal kamid ah. Waxay tiri waxay ka shaqeynaysay shirkad, heshiiskii shaqo uu dhowaa inuu dhammaado bay tiri, maadaama mashruucii uu macnihii ay ka shaqeynaysay uu sii gabagaboobayo. Waxay aada u jeclayd bay tiraahday in heshiiska la cusbooneysiiyo, balse waxaa loo sheegayba in mushaarkeeda lagu siinayo uu hooseeyo oo aanan macnihii mushaarka la siinayaba uu aada u hooseeya bay tiraahday. Muddo bil ah ayay ku dadaaleysay heshiiska in loo kordhiyo mushaarka oo macnihii loo hagaajiyo, balse waxay tiri wax natiijo ah mayse ka helin. Maanta galabkii bay tiri ayaan u diray bay tiri qiso ku saabsan gabar shaqo ku heshay istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Waxay tirahdeen runtii way qaadatay taladaas, waxayna gaadhay 3000 oo jeer inay ka akhriso istakfirullahi astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Waxay tiri subxaan Allah, wax yar kadib ayuu madaxa mashruuca u yimid bay tiraahday. Waxay tiraahday ka yimid bay tiri meel kale, asagoo aan waxay tiri jirin wax sabab ah oo muuqata oo ugu yimid. Wuu u yeeray bay tiri gabadhii. Markaasuu waxay tiraahday uga waramay dhibaatada. Isla markiiba waxaa loo cusbooneysiiyey heshiiskii shaqada, inkastoo ay maanta aada u murugsnayd oo ay tiraahday oo ay xataa Diyaarsatay bay tiraahday alaabteedii si ay uga safarto dalka ay ka timid. Haddana awoodda Ilaahay subxaanahu watacaala wax kasta way isbedeleen, subxaan Allah. Ninkii gabadhii mushaarkii wuu u kordhiyey, shirkadiina waa loogu daray heshiiskii. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Ka warrama walaalaha qaaliga awoodaha Ilaahay subxaana watacaala. Ilaahay waa casiisul wahaab, ka wax walba culus fududaydiya, wahaabna hibeeyo, nimcooyinka u hibeeya addoomihiisa. Maasha Allah, tabaarak raxmaan. Qisadan walaalaha qaaliga gabar baa ka sheekaysay. Gabadha waxay tii waxaan ku celcelin jiray bay tiraahday istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Waxaan ka arkay bay tiri fudayd, si sahlan ay arrimahaygii iyo riyooyinkaygii iyo farxadahaygii igu rumoobeen bay tiri. Bishaarooyin badan ayaan arkay bay tiri, deganaan qalbigayga, cajiib, risiq fara badan oo joogto ah baa ku arkay bay tiraahday. Alxamdulilah, wax walba wanaagsan Ilaahay baa subxaana watacaala na siiya, si wanaagsan bayna u socdaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa walaashii fikradda iska lahayd, gabar Balqiis la dhaho ayaa iska lahayd walaalaha qaaliga ah fikradaas oo keentay. Maasha Allah, Ilaahay barakeeyo. Marka ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri muddo ayaan ku dheganaa bay tiraahday oo ku dadaalay istikfaartan astaqfirullah alcasiiz alwahaab. Duhurkii ayaan Ilaahay subxaana watacaala baryay in qalbigayga uu Ilaahay subxaana watacaala ii dejiyo. Wallaahi intii aan maqribka la gaarin bay tiri Ilaahay subxaana watacaala uu ii aqbalay ducadeydii oo waan helay bay tiri. Istikfaartaasaana ku celcelinaya tiri. Waxaana Ilaahay igu siiyey si la yaab la bay tiri oo tacajab la bay tiri. Laba arrimood ayaa qalbigaygu jeclaa bay tiri, balse aanan xitaa si gaar ah Ilaahay u weydiisan, laakiin qalbigayga ku jirtay, waana ku celcelinaya bay tiri. Si laba filaana ayay labadiiba iigu sahlanaadeen bay tiri oo Ilaahay iigu keenay subxaana watacaala. Markaas ayaan saxiixday bay tiraahday in Ilaahay subxaanahu watacaala uu igu siiyey bay tiri istikfaartaas cajiibka ah. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ilaahay subxaana watacaala siduu qalbigayga iiga farxiyey, walaashii fikradaa iska lahaydna ha uga farxiyay tiri. Maasha Allah, aamiin yaa rabbi. Soo dhawaada walaalaha qaaliga. Qisadaana gabar baa ka sheegaysay. Gabadha waxay tiri muddo ayaan ku dheganaa oo akhrinaya bay tiri istikfaarta, gaar ahaan astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Waxaan lahaa bay tiri qof aan aada u jeclaa bay tiri, oo waxay tiri xabsi ku jiray, qalbigaygana uu mar walba kusoo dhici jiray bay tiri. Waxaan rajeynaya maalin inuu xoriyadiisa helo bay tiri. Waan ku dadaalay istikfaarta anigoo rajeynaya inuu Ilaahay subxaana watacaala xarigaa kasii daayay. Alxamdulilah, Ilaaha deeqsiga ee wahaabka ah niyadaydii jabnayd Ilaahay subxaana watacaala wuu kabay, wayna timid bishaaraday bay tiraahday muddada aan sugayay. Qofkii aan jeclaa xabsiga waa laga sii daayay. Wallaahi farxadayda maanta lama soo koobi karo, dareenkayga maanta wuu kacsan yahay, erayo aan ku qiyaasa ma garanaya tiraahday. Waxaan leeyahay ha quusanina walaalayaal, raxmadaha Ilaaha ka quusanina, istikfaartay wax kastoo wanaagsan ku dadaala. Ilaahay subxaana watacaala waa midka awooda badan, murugadana tagsiiya, bedel kheyr qaba iyo macnihii dhibaatooyinkana fududaydiya, bedel kheyr qaba addoomihiisa siiya, dhibaatadana ka saara. Waxaan rajeynayaa bishaaradaasi inay walaalo badan kheyr u noqoto oo ay bilaabaan bay tiri. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Ka faa'iideysa walaalayaal. Isagaana walaalayaal gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri muddo 7 bilood ah ayaa arrin muhiim ii ahaa bay tiri, aad iigu adkaa bay tiri. Markaste oo aan isku dayana ma sahlanayn bay tiraahday. Waxaan dareemaya culays, walbahaar badan. Markaas ayaan bilaabay bay tiri inaan si joogta ugu celceliyo istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Waan ku dadaalay bay tiri, waan ku dadaalay bay tiri, kama tegin hal maalina. Maanta alxamdulilah arrinkii muddada dheer igu adkaa waan helay. Ilaahay subxaana watacaala si aan laba filaan ah ayuu Ilaahay iigu furay bay tiraahday. Ilaahay ayaa mahaddaa iskale oo mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, mahadda kalena Ilaahay subxaana watacaala ha barakeeye gabadhii fikradda iska lahayd baa iskale. Waxaan qalbigayga ka dareemayaa in istikfaartaasi ay tahay sababtii Ilaahay subxaana watacaala arrinkaa igu sahlay. Sidaa darteed waxaa idinkula talinaya walaalayaal inaad ku dadaashaan istikfaarta, ha quusanina, naxariista Ilaah ka quusanina. Mararka qaarkoodii dhibaatooyinkaba kugu sii badanayaan oo Ilaahay sabirkaa ku fiirinaya. Mararka qaarkoodna waxaad arkaysaa ducooyinkiyo isdaba jooga. Sabarka iyo ducada iyo waxay tiri istikfaarta ha la kaashado. Maasha Allah, ka faa'iideysta walaalaha qaaliga. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa walaalaha qaaliga. Gabadha waxay tiri waxaan rabaa inaan idinla wadaaga bay tiri bishaaro qalbigayga farxad gelisay. Maalmo badan ayaan Ilaahay ka baryay bay tiri lacag aan baahi weyn u qabay bay tiri, anigoo sidoo kale waxay tiri ku dadaalay istikfaartan, gaar ahaan istikfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab.
Alxamdulilah, maanta lacagtii aan u baahnaa way ii timid, bay tiri. Xitaa wax ka badan intii aan filayay ayaa ii yimid. Waxay tiraa daboosho, bay tiri, baahidii aan u qabay wax ka dheeri abaana iiga soo haray, bay tiri. Ilaahayow, adiga ayaa mahaddaa iskale, adiga ayaa mudnaanta iskale, adaa shukri dhammaanteed iskale. Ilaahayow, Rabbiyow, Raxmaanow, raalli baad iga noqotay, adigana Ilaahow adaa mahad iskale. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Hadda waxaan sii wadaa, bay tiri, istikfaartii, anigoo niyadayda ay tahay inaan helo, bay tiri, shaqo wanaagsan. Inkastoo aan waxbarashadeydii ka tegay oo aanan haysan, bay tiri, shahaadooyin aan ku shaqeeyo, balse qalbigaygu Ilaahay buu ku kalsoon yahay. Waxaan ogahay Ilaaha awooda badan ee wahaabka ee wax walba hibeeya, addoomihiisa nimcada u hibeeya, inuu shaqo aan la iga rabin shahaado inuu Ilaahay subxaana watacaala isiiyo. Ilaahayna wuu awoodaa. Insha Allah qisadaydana maalin maalmaha kamid a la soo wadaagaya. Ka waran, walaalaha qaaliga, yaqiinta? Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana gabar baa ka sheekaysa. Gabadha waxay tiri: 2 maalmood oo keliya ayaan ku celcelinaya istikfaarta astaqfirullahi alcasiis alwahaab. Markaas waxaa ii fududaaday, bay tiri, duco aan muddo 2 bilood ka hor aan, waxay tiraahday, rabay, bay tiraahday, oo aan joogtaynayay, bay ku celcelinayay. Waxaa mar walba ku celcelin jiray, bay tiri, ducadaas, anigoo ka barya Ilaahay inuu arrinkaa ii fududeydiyo. Inkastoo qaabka ducadeydii mararka qaarkood uu isbedeli kara, bay tiri, haddana codsigaygii waxaan helay, bay tiri, ugu dambeyntii. Waxay tiri arrinkayga wuu ii rumoobay markii aan bilaabay, bay tiri, istikfaartan buu Ilaahay ii rumeeyey. Sababtuna waxaa weeye, bay tiri, istikfaartan. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadda iskale, bay tiraahday. Maasha Allah. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekisay. Gabadhan waxay tiraahday: 5 maalmood ayaan ku jiray, bay tiri, tartanka astakfaarta astaqfirullahi alcasiiz alwahaab, bay tiraahday. Waxaan gaaray, bay tiri, 12,000 baan gaaray, bay tiraahday, inaan akhriyo. Labadii maalmood ee lasoo dhaafay, bay tiri, markiin aan biyaha ruqyadana ku tuftay, bay tiraahday, oo biyo ruqyana waa tufanaya, istikfaartana waa wade, cunahayga wuxuu dareemay, bay tiri, sidii inuu bararayo, bay tiraahday, oo waxay tiri inuu adkaanayo baa dareemay. Laakiin markii aan, waxay tiri, muraayada isku eega, bay tiri, wax caadiya ayuu iigu muuqdaa, bay tiri. Markaas ayaan, waxay tiraahday, aan markaan isku masaxana ruqyadana oo biyaha aan cabana, waxaan dareemaya bararka inuu iga degayay, iga ba'aya, bay tiraahday. Wax kale, waxaan kale oo, waxay tiri, ku celcelinaya, bay tiraahday, inaan, waxay tiraahday, tartankan aan ku gala, bay tiraahday, saddex yool ayaan jeclaa, bay tiraahday, inuu Ilaahay ii rumeeyo, bay tiri. Shalay waxaa la ii, waxay tiraa, la iigu bishaareeyay, bay tiri, mid kamida yoolashii ama riyooyinkii ama ducooyinkii aan rabay, bay tiri. Runtii aad ayaan uga quustay, bay tiri, ilaa xataa aan bilaabay, bay tiri, inaan raadiyo xal kale oo bedel kale aan raadiyo. Laakiin Ilaaha deeqsiga ah ee wahaabka, Ilaahay subxaanahu watacaala, waxay tiraahday, wuu isiiyey, bay tiraahday. Hadda waxaan sugayaa, bay tiraahday, inaan si rasmi ah u helo, bay tiri. Waxaana kalsooni buuxda ku qabaa Ilaahay subxaana watacaala waan heli doonaa. Yoolka labaad iyo riyada labaad ee aan rabana, waxay tiraahday, waa wax aada iigu weyn. Waxaana macnihii waxaana ka horumarin jiray, ku horumarin jiray ducada, bay tiri. Kadibna codsigaygii ayaan sheegi jiray, bay tiraahday. Alxamdulilah, waxay tiraahday, waa la ii aqbalay, bay tiraahday. Waxa keliya ee ii haray waxa weeye waa inaan codsigii xaqiijiyo, insha Allah. Asagana Ilaahay subxaana watacaala wuu isiinayaa. Walaalayaal, ka faa'iideysta istikfaarta astaqfirullahi alcasiis alwahaab. Walaashay Balqiisna waa mahadsantahay, bay tiri, gabadha iskale barnaamijka keentay fikradda. Qisadan, walaalaha qaaliga, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiraahday: Ilaahay fadligiisa, Ilaahay mahada iskale. Kadib waxay tiri istikfaarta astaqfirullahi alcasiis alwahaab awgiis arrimahayga Ilaahay subxaana watacaala uu ii fududeeyey, bay tiri, si aan caadi ahayn, bay tiraahday gabadhan. Alxamdulillah, inkastoo aan, waxay tiraahday, joogta aana u badin jirin, bay tiri, mararka qaarkood, waxay tiraahday, si aana uga tegin oo aana saa-id umaana badin jirin, bay tiri, xataa 100 basan ka aqrin jiray, bay tiraahday, maalin kaste, sababtoo ah, waxay tiri, mashquul ayaan ahay, bay tiraahday, oo aad ayaan u mashquulsanay. Laakiin subxaan Allah, mar kaste oo aan, waxay tiri, ku celceliyo, waxaan arkaya, bay tiri, arrimahayga oo si sahlan waxay tiri, iigu fududaanaya, bay tiraahday. Insha Allah mustaqbalka waxaan waa akhrin doonaa, bay tiri, tiro badan baan akhrin doonaa, waxyaalo badanna Ilaahay subxaana watacaala waa ka rajeynaya inugu siiyo oo natiijadooda igu tusa, bay tiri gabadhaan. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Qisadaana, walaalayaal, gabar baa ka sheekeysay. Gabadhan waxay tiri: "Habeen wanaagsan, waxaan jeclahay inaan gabdhahayga in la wadaaga," bay tiri, "gaar ahaan mirihii aan faa-iidooyinkii aan ka arkay," bay tiraahday, istikfaartii.
Astaqfirullahi alcasiiz alwahaab. Walaashay Balqiis, waa mahadsan tahay. Dikrigan toddobaadkan gudihiisa wuxuu ii keenay, bay tiri, khayr fara badan oo aana markii hore ka arkin, bay tiraahday. Waxaa dikriyadii hore aanan ka arkin, bay tiraahday. Waxaa suurtagal ahayd, bay tira, waxaan suurtagal ahayn, inkastoo waxay tiri wax badan ay ahaayeen dad aan xiriirka iyagu kala go-ay, bay tiraahday, oo dib iigu soo noqday, bay tiri. Waxaan filayay, bay tiraahday, inay mar dambe arrintaasi ay dhici doonin oo xiriirkii hore ee go-ay uu mar dambe soo laabanaynin, bay tiri, oo dhexdhexaadin xataa aysa soo noqonin. Balse waxay tiri Ilaahay mahadiisa way soo laabatay. Sidoo kale waxay tiri hadiyado ayaan helay, bay tiraahday. Sidoo kale waxaan kaloo, waxay tiri, jira, bay tiri, bishaaro kale, bay tiraahday. Walaashay arrimaheeda ayaan Ilaahay u weydiiyey, bay tiri, ninkeeda iyo ayada ka dhexeeyey. Ninkii wuu hagaagay, way hagaagtay, bay tiri arrinka. Ninkuuna aad buu ugu naxariis badan yahay, bay tiri. Hadda anigu waxaan, waxay tiri, sameeyey, bay tiri, istikfaarta anigoo u niyeysanaya, bay tiraahday, walaasha inuu arrinkeeda u hagaago. Ilaahayna wuu hagaajiyay. Astaqfirullahi alcasiis alwahaab, bay tiraahday, inuu gurigooda u xasiliyo, bay tiraahday. Anigu aad ayaan u jeclahay, bay tiraahday, ubaxa. Toddobaadkan labo munaasabadood ayaan, waxay tiri, ka qayb galay oo ubax la isoo siiyey, bay tiraahday. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka maasha Allah, walaalaha qaaliga, ka faa'iideysta istikfaartaas. Walaalaha qaaliga, saa hore idinkugu soo sharaxay laba magac oo cajiiba oo magacyada Ilaahay subxaana watacaala kamid ah. Weliba magacyada Ilaahay mid walba baahi gooniya loo isticmaalaaye, baahi ku haboon istikfaarta markii lagu daro, Ilaahayo wax walbo adag, Rabbiyow Raxmaano ii fududee, wahaabna ii hibee, oo Rabbiyow nimcooyinkaaga isii wey. Walaalaha qaaliga, maasha Allah tabaaraka. Marka ka faa'iideysa, walaalaha qaaliga ah. Khayr iyo farxad baa idiin wada rajeynaya. Anigana iisoo duceeya, walaalaha qaaliga. Waa ujeedaan khayrka faraha badan waxaan idinkugu soo gudbinayaa inuu maasha Allah ajarka aan ka helo, in maasha Allah tabaarakan ducadiina aan helo. Intaas baa raadina, walaalaha qaaliga. Marka iisoo duceeya in Ilaahay subxaana watacaala ii fududeeyo axwaashayda, qof dacwadii iniisii wada aan noqdo, insha Allah. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya, walaalaha qaaliga dhammaantiin. Walaal walbe meeshuu ka taban Ilaah ka tiiriyo, walaal walbo isticmaalana maasha Ilaahay guushiisa ku tusiyo dhinac kasta, insha Allah. Walaalaha qaaliga, guuleysta. Khayr iyo farxad baa idiin rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu.